Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Shuwaalle ee dilaalka ahaa oo maxaabiistii raacay isagoo u shaxaa tegay Majeerteen. Gacan maris, gacan maris baa la yaaba. Nimankii Carabaha iman jiray ayaa mid inta cimro yar lasoo raaciyo ayaa la oran jiray wixii dee dadka bariga dad baa noolaa, dee berigaa dad baa noolaaye, gacan maris. Markaasuu xaajiyad yar in yaroo kabkaba inta lasoo siiyo, mise 500 oo riyaal intay soo siiyaan, ama 500 oo dirham, ama ya dee Kuwait iyo meeshay joogeen, Qatar iyo dabadeeto gacan maris ayuu u doontay siduu nimanka Majeerteen. Markaa waxaa diiday ismadoodii inay sawir la galaan, waayo fidmuu wadaa ninkaasina. Bal hadda dhegaysta, shalay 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 bay ahayd ayaa wuxuu biciide ka yahay boho Ceel Afweyn buu boha ku kala gura. Ihiidiisa yar waa ilmaadeeradii ruma, ilmaadeeradii labaad intaasuu kaxaysta. Markaasii Sacad Yoonis yaanu la heshiinaynaa. Bahadii kale wuu didiyey, wuu ka tegey, wuxuu isku qaaday ciidamo la qaramaynayo oo dee kuleeyahay boqorkii Habar Jeclaan wedinkii daawanayay. De reer Yoonis ba markaa soo eriiday uu islahaa dee dilaa kuwii xaggaasi hawdna ma teginba. Waayahay, waa ka tegey, waa kii Hargeysa ka cabaadayey ee lahaa Habar Awaley waa saaqiday ee dee dumarka isaga iyo kana iminkaan idiin soo dhigay before iyo after, isagoo leh adeeg waa sabayste waniga idin soo dhigay. Kaasi se isagu muxuu ku wanaagsan yahay? Xaafadiisa ma dhaafo. Waa nin Habar Awala, Habar Awal iyo systemkeedu u dagaalamaa, laakiinse Garoowe iyo Gaalkacyo iyo dhulkaas kuma qaado. Waa ninkii yidhiba dee sabayste. Adduunka waxaan ugu necabay Soomaalida walaaladeena ninka idhaahda. Markaa dilaalkii wuu ka tegey, wuxuu raacay markaa diyaaradda iyo maxaabiistii. Waa yaboo ilaa halkanaa buu yidhi nooga yaboohiye. Horta dadka wax ka sugayow, Habar Jeclo, ninka idin hor socda aa iska qaban laadiin waa ninkaa weyn. Idinkaana idin taalla, annagu idin sheegno wuxuu yahay, idin tusno siduu u shaqaysta, idin tusno. Kelmad xalaala ma yaqaan, dadku isku diraa. Wadiga arkaya alaankaa uu qiiqayo meesha layaa Ceel Afweyn, welinkii fidmadaa ka riday. Markaasuu kuleey maxaabiis la dhaafsiinayo iyo qaramo midoobid baan ka shaqaynaya. Hade gurigiisi baa qiiqaya isagoo abtiyaashii haddana isla ku xume. Nimankan u kala fataalayaana waa niman hartiya ayaan darada haysta kaga daran oo waxa ay u arkaan nin idoora. Isna imaan la'aantiisa kiish buu sitaa uu doonaya inuu intuu haddana Majeerteen ka tago Habar Gidirta u gudbo, Majeerteen markuu ka tago Habar Gidir iyo Leelkasta iyo uu ka soo guro aniga halkaa maraya. Marka Ciro waxaan waxa ugala jeeday isagaa soo sheegi. Ciro waxaan waxa ugala jeeday isagaa soo sheegi. Waxa kale oo jira nin Muuse Cabdallah isna dee Fahad Yaasiin oo kaleba noqday, Fahad Yaasiin oo Hargeysa walaaqaya oo nimankii jamadee buuraa oo balaaya oo Xamar ku xidhan oo meel walba ku xidhan oo laygu yidhi labadooda aabbay Ciro walaalayiin. Ciro isagaa soo sheegi kaana waxa ugula jeedo. Annagu halkaasaanu u fadhinaa, khalad wixii wadaa halkaasaanu u fadhinaa. Markaa ninkaasi formulooyin fara badan buu ku shaqaystaa, formulooyin aynaan ka gayoonayn ayuu ninkaas ku shaqaystaa. Waa nimankii lacagta ka dhameeyey ee ka soo gurayey dadka markii ay buuraa galeen. Maantana wax kaluu ku hadlaya. Waayahay, markaa waxaan kaaga digayaa Ciroy, bal intaynaan xaafado kala gaadhin xaafadahaaga qabo, xaafadahaaga Intaynaan gaadhin oo fogaanba, waa maxay waxaan? Waa maxay sulum sulumtani? Sulum sulum baan arkaa. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaade reeyeel, anigu siyaasad waxaan naca siyaasad maalintan ka quusta waxay ahayd nin sita. Maalintan ka quustay Maxamed Cabdilqaadir, ninkii la odhan jiray Muuse Care ee Siilaanyo soo dhoweyntiisa dhabarka kaga jabay sidii loo galay. Hadba waxaan galiiliyoonayaa maalintan candhuuftayda anigu dib u liqa oo nin siyaasiya dhaaraan ka maray inaanan weligay taageerin maalintaasee. Iminkana koran dhaqle uun inaanu meesha ka erino koranka masiibada dee ile masiibay hayde, laakiin se haddaanu masiibo masiibe lagu bedelo ka war masiibo, bal haddaad masiibo ku beddesho waynu eegi, waynu eegaynaayo waxbaa socda, wuxuuna iyaga iska soo bixi. Sulum sulumtuna ma soconayso, ama joog hoosaa lagu wado ama mid sare ha lagu wado, iyada iska soo bixisa. Halkaas maanu dadka uga sheegayna insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa waynu daawanaynaa uun. Markaa taasina waa taa. Bal ninkan haddaba Jaamac yaa xitaa maga last namekiisa waxaanu leenahay maguushbaa maguu yaa magaabuushbaa, wallaahi maanaan garan yaa. Waayo guush waa nin cas oo waa malabka bahalka dee dhuuriyuhu malabku sameeyo, waa guushka uu galo ee malab ku hoos dhalo dee laga soo saaro ee xambafka ah. Laakiinse gaabuush anigu meel laga qoro ma aqaan, ma gaal ba u bixiyey mise islaam? Yaa gaal iyo islaam wax u bixiyey garan mayno. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa haddaba nabadda, ma nabad siyaasadeed baynu qaadanaa mise nabad caadiya? Ila wux wadday leedahay nabad siyaasadeed ma socotee, nabad caadiya. Ila Dhulbaanta halkaasuu fadhiyaaye, maxaabiistii saaqiyo aad laaminayseenna Laascaanood bay ka buuxaane, xaggee loo maraya? Mashu waa laynu diraa abtiyaashii caayi maynaga soconaysaa? Waa maxay waddadan ha raqlayso ee loo soo baydhaya? Miyaanan oran ha raqlaysaa laga baydho, mise waaba loo soo yaacayaaba? Idinkaaba doondoonaya, annaguna tilmaamteedaanu idin siinayna. Burcay ka baxdaa ha raqlayso, Burco ka bilow, meshaa iyo hawd bay kula gelaysaa. Yaa meshaa iyo hawd ayay kuula gelaysaa. Markaa taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa hagaag. Waxaa dhacay aan idiin soo saaray markab kii dagaalada u weynaa oo Maraykan leeyahay yaa badda cas ku soo dhowaaday. Nimankaa Yaman gantaalahoodii bay la dhaceen, qabcad qabcad buu kala go'ay, diyaaradii baa ka qubtay. Haddaba kuwa bayska siinayo ee lagu leeyahay waa Berberiya Boosaasow, uuro u diyaargarooba, uuro inaad qiiqdaan idinkaa ugu talagalay. Imaan la'aanta halkaasay idin geynaysaa. Waxaad ogaataan xuuta haddaa badihiisa gashaan inaad qiiqaysaan. Ninkaa diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisii Maraykan qubaya, maxaa isku difaacaysaa? Maxaa iskaga difaacaysaa? Walle iyo bille iyo talle ninkaa dulcale ee Imaaraad layada halkuu idin geeyo qaxoontibaa ku dambayn doontaan. Dhulkana dad baa qaadan doona, oramaa nala joogta, oran baa qaadan doona. Waa yahay, bal ninka diyaaradaha iyo maraakiibtii Maraykankaga cabaadiyey yaa waka ayaa la doonayaa in la yidhaahdo base baanu ku siinaynaa dulcu oo kiis koofiyadda yaraana ka dambeeyo. Ya marka taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii ina Waraaba Cadde oo intay fura yar iyo gaari yar soo qaadatay Burco malaa iyo mooye Hargeysa meelay tahay ka hanjabaya oo u hanjabaya Buur Madow iyo waxaa eg. Waxay yidhahdaan Aabbow, ka yar iga celiyo, ka weyn igu soo daa. Deris eeg, Habar Jeclo wax kale ay taqaanaa ma jiro, waa inay deriskeeda abbaartaa. Yuu ammaanayaa xusbiga imika adeerkii lagu dilay ee la yidhi iskaga tag. Ka hadli maayo adeerkii wixii dilay ee lagu garaacay Hargeysa imika arkaysee ina Kaahin. Muxuu ka hadlayaa? Bal waaye, Faysal Cabdi Bootaan baad ka hadashay. Faysal Cabdi Bootaan yaa wanjalay? In adeerkii baa wanjalay oo dee adeerka ah yaad u sheekaynaysaa? Yaa Xamdi u fadhiyey? Yaa amarka siinayey? Maxaynu dad kale isugu qaadnaa? Dhibaato gurigeenna fadhida maxaynu dad kale dhakada uga saarnaa? Faysal Cabdi Bootaan waa loogu talagalay inaanu soo noqon. Boorana way ogta, reerkiisuna waa ogyi. Yaynu u sheekaynaynaa markaa? Waa waxa ugu tala gasheen godobe inta la geliya la qabto isaga iyo waxa la hayo alamiya jidka. Waa ugu tala gasheen, waayo wax ka hadlaya maynaan arag. Koranku kama hadlan, mujrim kama hadal, cid ka hadlaysaa ma jiro. Koranna wuxuu yidhi Ciroy kama hadli kartid sheekooyinkan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal markaa ina Waraaba Caddow, bal horta intaadan meel kale u gudbin, xusbigii mee yaad u ololeynaysaa? Adeerkaaba sota lagu dhex garaacay ilaa cidda ma haysatid, iskaga bay oo uu yeelay. Marka intaadan shuwaa la gaadhin, adba dilaal baad saqashaana oo ku shaqaysanaya gunooyin gaadhi amaaha. Waxaan waa waxaan isla wada garanayno. Markaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta kaluu arkaa. Daalin waa daalin wey. Gurigiinnii baad gubaysa. Kani dilaal garow waabu ka soo dawursanaya. Adigu Burcaad dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa Burco ayaa dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal markaa xaggee loo socdaa? Xaggeennu u soconnaa? Jahadee jahadaynuu soconna yaa garanaya? Wallahi nin garanaya kuma jiro. Dadkan meel lagu wado nin garanaya kuma jiro. Wixii aynu dooranay waxay ahaa in cid garanaysaa kuma jirto. Yaa Habara walaalkan ay calama qaadatay kristana xagna ashhaadi bay kaga qoreen. Bal isu geeye, waayo waa marka qofku dawaqo dee meel uu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddadu markay ka lunto. Waa kaa waxaan halkaa idiin soo saaray Sabayste oo Habar Jeclo ku deganayo le waa la qaadaya, isagoo haddana Habara walu barooranaya. Bal Sabaystow, adoo iniish anaash unuush oo sii galaya Daabshiil oo kuwii kugu qabtay musqulaan iyo adiga aabbaha wadiga xeerka weey, sidee la yeelayaa markaa? Saynu aanay garanayn waxaani inuu ka daba imanaya ma oga, wuu iska soo fadhiisanaya, waa iska hunqaacaya, hadhow baa lasoo hordhigaya. Aniga awal markaa maxaan lahaa? Isma oga. Dadkan aanu haynaa waa dadka noocaas, dad dhakhtarra u baahan iyo in la seexseexiyo ayaa doonaya inay cumaamada soo qaataan ama meelo ka hadlaan. Waa Sabaysta wey. Reer buu durayay. Iminkana muxuu leeyahay? Reerkayagii baa saa loo gelaya. Oo malaa kuwaasi Ganis bay ahayn iyo South African la garan waayey. Yaa South African la garan waayey ayuu ahaa. Waa tahay. Markaa waxaan idin leeyahay saaka waan Soomaaliya idiin sheegaya, horta meel walba madowgaasaa ka socda, meel walba waxaasaa ka socda. Dadkii baa la dilaalaya, laakiinse dad baan jirin, dad ma hayno dee. Dad dhintay oo la dilay oo maskaxda laga karbaashay oo meel walba laga karbaashay oo aan meel u noolayn yaa aynu lahda. Waa nimankaa dee dhulkoodii iyo baddoodii cadowga soo dejinaya, sawaariikh gantaaluuna dul hoganaya ee aan sugayn. Waa ninkaa intuu Ceel Afweyn soo gubay yaboohinaya, shuwaallo u xidhay Garoowe, shuwaallo ayaa Garoowe loo xidhanaya, maxaabiis baa la raacaya. Waxaasa idin haysta marka boqorka, boqorka, boqorka ya Ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saakanima idiin sheegaya inaynu xaqa tilmaanno oo xumaha suurino. Dee ninkii qoladiisa ku soconaya unu aday ku taalla, laakiinse naftoo kaa baxday Maxamed Cabdilqaadir kaga quusta siyaasadda, dhabarkuu uga jabay sidii looga saaray foosha xumaydna waa idinka arkay. Ya kaga quusta siyaasad ninkii doonayow, Cire kaga quusta, Koran Dhaqle kaga quusta. Cire buurtaa loo galay, siidhi waa loogu dhintay. Miyaad aragta wuxuu ka hadlayo? Sheekooyin kaluu iska wataa, ma jirto. Ma garanaysaa? Imika Garxajiskii bay ka shidmaysa xaggiisa oo yaaban oo yidhi wareedhe, xaggaynu u soconnaa? Idinkaa soo sheegay meesha u socotaan, idinka ayaa noo soo sheegay meesha u socotaan. Waayahay, taasina ilmaadeerayaan.
Aaladii ma istaaranta?
Haa.
War dhammaan bayta aaladda ku jirta iyo suldaanka salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal radiallahu canhu, iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad ku salaamay dhaafti.
Abti wax walba habi habidhaay weeye. Hadda un baad moodaa xoogaa raxmahadii iyo isfaham inuu soo jirjiro. Maxaabiista badan dee hadday maxaabiista bilbilow yihiin, ma garat?
Haa.
Doontaaba ha sii dayso, intii rabtaaba ha sheegatay, inamadii qayb badan baa xora.
Waaye.
Innaga 25-kii ugu horreeya furayaasha Xamse ka dhiganayay.
Haa.
Dacaato waxay u ahaayeen duruufo gaara iyo xanuunay qabeen, qayb waa jabnayd, qayb macaanay lahayd, waa ogeyd oo niman naaxi kale dee may ahayn.
Waa gartay.
Wati bisha cas ku dooday emergency ka dhigtay nimanka xuquuqul insaanka la eego oo inta tamarta daran.
Haa.
Marka niman weyda way dee weyd may ahayna, dad xanuunsanayo jiran bay horta ahaayeen.
Waa gartay.
Xagga labiskana labiskii ifka u qaadaysanaayo calankii Soomaaliyeed oo xornimadaba deenu dal jira ku ahayn.
Haye.
Baanu usoo xambaarina.
Waa gartay.
Qolada Puntlandna waa ku mahadsan tahay iyaguna jakada buluuga oo isla calankiiya.
Haye.
Ila waa weeye waa laysu tuubaraacaya.
Haye haye.
Laakiin abtiyaasho iyagu ma tashan.
Haye.
Caynaba waa gobolka Sool.
Waa run.
Qololugudna Buuhoodlay hoos tagtaayoo degmada Buuhoodle laga xukumaa.
Waa gartay.
Halow.
Aa, waa ku maqlayaa, wado.
Dee marka inay isa soo tuuraan baan rabay oo ay yidhahdaan war wasiiradayadii maxaana lagaga hayaa reer Khaatumow?
Haye.
Ila waa adigoo sareeriyaal roobka Saylac koonkaday muxuu kuugu siman yahay?
Haye.
Adduunka ninba ninkiisu la shuraakaynaya iyo ka isfahmi karaan.
Waa gartay.
Dan baa reer guuraama maqasho.
Haye.
Halay wufuuddii Garowa ka duushay.
Haa.
Waa kuwii Hargeysa tegey.
Sax.
Dee dan baa laga eegayaa.
Sax.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay waxa kale oo jira.
War ninkii suwaalada xidhnaa, ninkii suwaalada xidhnaa.
Ninkii shuwaalada war sigaye shalayoo dee isagu maba aha jirin gooshiisa.
Haa.
Maba arki kara waa jira wax la dhaqdhaqaajinayo ninka shuuliyadan iyo magacii shuuliyadana u baratay.
Haye.
Goosha Isaaq oo miyadan arag yarti Sacad Muuse. Wallaahi waxay tiri boqorkii shuuliyada xidhnaa Garow wuu aaday.
Dee maba arki kara baa jira iyadoo wax la dhaqdhaqaajinaya iyo meel safar yar iyo lacag ku jirta iyo shudhuu dhaqaaqaya ninkaa shuuliyada istaabay shalay timi.
Waa gartay.
Beer saacad baan rafanaya walaabtiyay wakaa shuuliyadii ninkii ku shaambadeeyey Iyo dilaalnimadiiba.
Waaye. Haye, walle waa dilaal.
Dee way waaba magacaaga waxa weye waxaad hubtaad sheegtaaba ma
Wallaahi abti, wallaahi soo been kuu sheegi maayo. Aaladda ayuu yidhi qaadhaan inooga ururi berigii dagaaladu socdeen dee. Markaasaan ku yidhi war haddii tan cidi ku dawarsanayso anaa ku dawarsanaya.
Dee xaggaa iga mar.
Xaggaa iga mar baan ku yidhi, tuugi oo tuugu dhala.
Marka abti wuxuu sameeyey maxaabiistii horena waa isku soo hor tuuray, tii dambana waa isku sii hor tuuray.
Waaye.
Garoonkaba muu soo dhaafin.
Waaye, oo miyuu sii raacay?
Xaggaana sii raacayo, garoon wuu yimi oo erboodka kuwii kalena uu ka sii horgalay, miyaa taa ogeyn?
Ma ogiya, kumaba nasan miyaa Garowe buu soo noqday?
Bireegba ma isagaa qabtay, garoonku ka kala jeediyey.
Inaa lil abti waxaan islahaa.
Ma jirto.
Waxaan isla Garowe imka
Garowe miyuu waayay?
Hartigii buu dawarsa iyo muxuu ahaa dashiishle iyo ayuu gacanta marinaya oo wuxuu doonaya ilaa iyo malaa Gaalkacyo inuu gacanta soo mariyaan islahaaye.
War ma jirto, ma jirto oo caydii garaajaha baa loo haystaayo wallahi erboodka muu dhaafin, diyaaradu diyaarad bay ahayd.
Okay.
Oo labada dee sawirba dilaalnimadaa ugu jirtay.
Waa gartay.
Dee ninku waa barowkar weyni.
Waa miyuu waalan yahay? Wallaahi abti waa brokar weyn.
Saasuu dhulka u kala goynayaa baan ku uri oo gacantiisu waa gelin hore.
Waa run.
Ninkaas waa dilaal gacantiisu fadhido.
Waa gartay.
Wallahi goosha iga qoslaysa waxay ninka shuuliyada.
Ya ya.
Ninkii shuuliyada habeen garoonka ku arkayay bay tiri.
Ay.
Gawdhi.
Waa faraq abti.
Saraakiisha ugu waaweynaaye Faysal iyo lagula gorgortami lahaana soo dhaafe oo maanta waa xor.
Waa xor, waa xore.
Inay haddaba reecaynaba iyo reer Qurlugud isfahmaan inay reer SSC yihiin. Wadanahooda ka eegtaan. Hubkiina inta laga tiriyey baa la yidhi masaasaad ciidan ku rabtaan. War waa noo dhantay annaga, ale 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 baa ka dhacday.
Waa garta.
Oo kuwii ka mudaharaadaya Caynaba.
Waaye.
Wallaahi bilaahi tallahi beri horaa macalaamigii Siyaad Barre ile laami u dambeeye. Kii oo cawran bay daamur bay sii gubayeen maalintii dhowey intii ka hadhay.
Waa garta.
Meeshaasaa dawlada joogeen iyo meeshaasaa dad islaamkii ka talin jiray magaalada Caynaba is odhan mayso.
Wallaahi waan wiswisay, wallaahi, wallaahi.
Maxaa lagu
Waan wiswisay.
Marka dadka Sheegayaa.
Ila goorii ugu dambaysay garan maayo.
Warwaad ba aragtaan Xamar iyo Hargeysa isu Hargeysa iyo Garowaaba isu tallaabayeen. Maxaabiistii ugu faraha badnayd iyo saraakiishiina cidina uma soo socoto. Meel Ascaanood la yidhaahdo barakaysan bayna ku xidhan yihiin.
Waa garta, wallaahi waa run.
Dilaalkiina wakaa maxaabiistaa kale isagu kala jaraya oo waxba tiina kama gelin.
Waa garta.
Oy oy, intiina meesha jirta waa taqaanaan. Dabka iska dhiga, dadkiina dhinaca ka raaca, wax alla wax Hargeysadii ka yaallaa ma jiraan.
Wallaahi ma jiro.
Wax laan la yidhaahdaana dee iskaba soo afkoodayoo ciraba waa Xamar buu ku socdaa.
Waa garta.
Oo wallaah war ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu maxaabiistii soo raacay miyadan iska ogeyn sidaa dilaalka oo kale oo Hargeysa iyo maalin dhowey.
Waa garta.
Saalax horta warkaa ma haysa.
May wallaahi abti.
Kulaaladdu in dhaweydkaan uga maqnaa bilaa war bay ahayd.
Bilaa war bay ahayd baasho ila koonfur haddaa fadhiyey.
Maxaabi war haa ee waxaan ku uri madaarka ma laga sugayo maxaabiistii Xamar laga keenayo 25-kii? Ma maqashay in garoonkaba aaladihii laga ururiyey iyo wax telefoonaba lala
Ahey, nacam.
Miyaad aragtaa sidii kuwii shalay aynu daawananay oo kale iyo meel ay ka soo degeen iyo meel ay ku soo dhaweeyey?
May. May.
Cid u alalaastay iyo midnaba miyaad maqashay?
May.
Aniga iyo adigaba nagu waxay kaga furan yihiin toos masaax baa la socday wiilkii Musa Ismaaciile Xamse ku xigay.
Waa garta.
11-ka halka kana isagaa saxeexday oo xushay.
Waa garta.
Filimkaasuu ka dhacay kadibna cirana u laqnay war odagaa kale la hadal Deni.
Waa garta.
Sidaasa Hargeysa Xamar u joogtaa.
Waa garta.
Yaan libaaxiye haddaba laydinka sheekay Habar Jeclooye danihiina keliya garta.
Waa kaas.
Dadku danbuu maanta guurayaa.
Waa gartay.
Dowladda barakaysan ee maanta la aqoonsaday ee Khaatumo oo aad gobolladeeda wax ku leedihiin.
Haye.
Iyana ay Tog Dheer wax ku leeyihiin.
Nacam.
Iyana ay Sool wax ku leeyihiin.
Haye.
Waar bariiskiina qasaasina dha, idinkama qasaasile. Dhagaxda kulley bariiskaa ku qaniinine. Iska qasaasina baalka. Ku jira dubad qaade.
Dee dilaalkii baaba u warramaye. Mama fahmayaan xitay.
Dee sokan life sokan u warramaya garoonka diyaarad sufalay sufalay markiiba ma dhigay lowdkii dambe garoonka laga sidaayaba horkacay.
Lowdkii buu dhigo, lowdkii kalu qaado.
Haa, taasi Dhankaa weeye.
Abaha. Abaha iyana was.
Xaggan kale iyo Xamar baynu giraanta u warsinaynaa.
Haye.
Allima liibaanihii dawarsan jiray ee Shiqaada Madoobe.
Hildhibaano, hildhibaano, ninkii hildhibaano.
Hildhibaano, hildhibaano, wade qosolkii adduunkan ku haya.
Wad, wad, abti, u wad dadka.
115 xildhibaan baa shalay ku kacay oo miiska kala soo degey. Dee dabadeeto, waryaa hildhibaano, Amiin Jeesow kiisaa tahay heelow caybuba afkaada Madoobe iska furta. Saaka markii xilka laga qaadi lahaana dayuurad Aljeeriya oo taagnayd buu salafka daray. Salafkuu daray dayuuradda. Idinla burburtay dadka maatada lacagtooda iyo marba dayuurad ku qaadanaya. Aadan Madoobe ma xishoodo oo ma dhinto, Ilaahay soo qabay. Carar iyo Aljeeriya isna u carara. Marka waa caynka rag warbaa isku daro dumar rasitaad. Soomaaliya ay qoloqolo iyo reerreer iyo waxaasi wacalala meel iflayna geyn maayaan. Qofkaasi waa waddan hebel buu ka soo jeedaayo reer hebel buu ka yahay, weligii maydaan maqal. War Soomaaliyaynu nahay, Soomaali baynu leenahay. Waro intaas xoogga ha la saaro inaynu Soomaaliya nahay, Soomaalida nahay. May maqashay? Marka waxaad samaynaysaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, howlahoo dhani waa suukeen joogaan, Soomaalinimada ka shaqeeya. Aaladda iminka waxaaban ku simayaaba oo aan rabaa inaan ku sima ninka la yidhaahdo Dubadqaal. Wax Soomaalinimo ka yar ha ka sheekaysanina, jifo heble iyo jifo heble iyo xaafad heble, maamul beeleed iyo inaan fici maayana, Soomaali baa ina anfacda. Soomaalina qofka xun Allah ka qabto, qofka wacanna Allah ha u daayo. Aad iyo aad baa arrinta aaladda ku jirta dhammaantiin ba idiin salaamayaa.
Aad baad abti u mahadsan tahay xildhibaano. Abaha iyo xildhibaanahaagaba ya dhallay raggeedii abtigay shamiraaye abtigay imtixaan wey ku yararee qomaluud baad ahayd ee baaba'aya fulay fulay dhala yaa fulaya u tagtee waa kone si wanaagsan baa layla dhaqmay wallaahi billahi duufkaa daaya ya waa kuwa dilaalka ugu jira aaladda eega waa kuwa dilaalkii waa kuwa yarara dilaalka aaladda ugu jira waa kuwa waa baho waa raaskiisa dilaalka ugu jira. Bal ka war, bal ka warramante, bal soo qabso wax ka hadal nacdal iyo nacdashu dhasha ee nijaas tahay ya wakaa dilaal wakaa boqor ku sheelintisu waa la xidhay yuu yaboohinaya ku yaboohinaya magacaaga iyo maahumkaagina saas ugu baan raggaagiina waa dhuxiyeysan yihin ma ya waa hagaag. Taasina ilma adeerayaalow waa taa alxaqiiqa buu yidhi ninkaa Warsangeli ya bal maxaa ku watay haddaadan waalayn abaaye laantaadaba was iyo konteynerkii ay kugu cadhadhiyeen konteynerkii ya. Kuwii Luud ka soo oofiyey ee la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhas caadaystay akhas Ilmo Jaaca Muse Jaacaw, maxaad tirahdeen? Caddaani cid idinku iman mayso, halkaa laydinka biyogeliyo. Marka ee waxayna hayso waa kaa, bal ninaad noloshiisii tusayso oo wax kale ku maqan ka war, waan dhaafi karayna halkaa. Wadnaa loo waayey wadne geelii wariir fadhiyey buu ihi. Wareer wareer miyaa garanaysaa? Ayaa afarta chamber fakh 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 soo yaro socodee kumeeyi kumee kumee kuma hayee kumee kuwii Luud, kuwii Luud ka soo hiyey Luud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maalin wanaagsan, fiicantihiin?
Aan fiican ayaabta.
Waxaad ka hadlaysay meeshii riwaayadihii shalay Garowe ka socday meelaha iyo hawadii laysu gudbiyey.
Inagu dee waxaan Abtiyay sidaan moodayeyba
He.
maahe, ninkaa wax isu haydeen garoonka.
Waxbay sumaniin abti.
Garoonka.
Wayda minute.
Dhegeyso, garoonka Garoonkaba muu dhaafin kawdhade.
Waxba isku nihin. Xaguu u dhaafaya?
Maxaabiis buu si abti eegay, maxaabiis buu eeg shirka jaraa'idna garoonku qabtay, maxaabiis buu raacay, maxaabiis buu haddana soo raacay.
May, ma gelin, ma gelin gudaha, ma gelin abti.
Dee waxaan moodayey abtiga inay no waxaan isiri, anigu waxaan isiri gacan maris, markaa gacan maris buun isiriyo yaa.
Buuxa wallahi Faisal baa loo geeyey. May, taa laftigeeda waa u socdaa la yidhaa, Allahu aclam, laakiin anigu kuma dambaabayo. Laakiin abti waxbay sumani, aniga owayaashay soo weydiiyey, midhi suman yihiin, shaqa iskuma lihiin.
Waan gartay.
Ma garatay? Taas waa taas abti, laakiin waxaan ka yaabay. Horta wuxuu caddeeyey xildhibaanadii in Hargeysa laga soo xulo. Horta caddeeyey gabadhii berigan kuu sheegayay, magarantaan ku lahaa doorashooyinkay
Ha ha aynuu doodaynay, aynuu doodaynay.
Ha, gabadhii aan oran jirtay odayaasha dhaqanka meel walba soo xulaa ee doorashada ka shaqayn jirtay. Horta sheekadaa wuxuu caddeeyey in gabadhii warkeediibu caddeeyey in Hargeysa laga soo xulo oo qoladan ay dhahaan meesha way ka shaqaystaan, anaga nooma joogaan, in iyaga u joogaan baa horta caddeeyey.
Nacam.
Mid horta waa taa, waayo marka wax dhacaan waxyaabo badan baa soo, marka wax dhacaan anigu waxaasaan ku jeclay, waxyaabo badan baa caddaado soo baxa, ma ogtahay? Marka qolo walba xildhibaanadeeda iyadaa meesha geysataa. Mid waa taas. Midda labaadna ilowsha dhowaa maxaaraan buu cunay. Shalay bay ahayd markuu lahaa Daarood siday Xamar uga qaxeen bay Ceergaamana uga qaxeen. Haddana indha adaygiisa waxaan la yaabay dadkan ma wejigii baa qali jir baa biyuhu ka dhammaaday indha adaka. Ta kalena ninkan ani waxaan la yaabay ninkan dadka qof ka dhiga, ninkii dhammaayee lahaa hooyada waxaa ku sameey ee codadka laga duubayay maaha. Maad maqlaysaa? Waa ka tagtay. Horta taana waan ka yaabay, yani waxaan ka la yaabay Soomaalida waxa hor jooga, hor socda ee sharaf iyo karaamo u samaynayaan ee ay ku sheegayaan. Ana waxaan maqlay odayaal dhaqameedyadii kuwii hore, kuwa hadda jooga dee in yarunbaa ka nadiifa, laakiin kuwii hore waxaa loo dooran jiray inuu xaaraan cunin, inuu khaayin ahayn, inuu dadka u kala eexan, inuu qof de maxaa la yidhahdaa nadiifa yahay, si walba oo deeqsi yahay oo nadiif yahay, qof cleana oo nadiifa oo maxaa la yidhahdaa dee ixtiraam iyo oo muxtarima. Marka waxaa anigu la yaabay dadka waxa noocana magac kasta oo taytalo jiray Soomaali baa nijaasaysay. Taana waan ka yaabay. Waa ta xigte e, waa ta labaade, SC baa lagu wada sasan yahay. Maxaabiista ugu badan waxay ku xidhan tahay amay kusii fogeeyaan riwaayadahan iyo iyagu isleeyihiin wax ku xumeeya, laakiin amay nimankaa meesha ku xidhxidhan ay sheekada kusii fogaataa.
Ku fogaatay badii.
Ilaa cid kale uma keeni.
Abti, ku fogaatay.
Ilaa cid kale uma keeni karta, abti.
Ku fogaatay, ku fogaatay. Anna wado, aniguna wado uma hayaba dee.
Dee ha.
Ku fogaatay, ku fogaatay.
Midda kale waxaan ka yaabay.
Innagu waxaanu nidhi, eeg, waxaan nidhi aan taytalka ku soo qoray iminka maaha shalay la socda waxa socda waynoo kala caddeeyeen.
Waa la soco kana soco.
May la soco waxa socda. Marka ha degdegin weeye, u fiirso.
De waa hadi.
Ha degdegin, bal eega tallaabada la qaadayo. Waxa laynoo sheega ninkii kalaa waxay soo haydeen inuu maxaabiista telefoonada iyo laga reebay kuwii Laascaanood laga dhiibay, ma xasuustaa?
Ha.
Madow lagu geliyey Hargeysa madow oo waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Haye.
Abti, waxaan oo dhan.
Haye.
Wallahi billah, Soomaali war la'aan baa haysta.
Haye. Haye.
War la'aan baa haysta Soomaali.
La soco waxa socda.
Waxaan, abti, waa riwaayad, riwaayad dadka unba dadkan caatifaysan ee maskaxdii qad ka fadhiisatay.
Dee waa kuwan, waa kuwa halkaa joogay.
Qabyaaladu baa ku jirta.
Mid baa wuxuu ku leeyahay iska daa hadalkoo carkaale wadankii Somaliland. Somaliland ka sheekeynaya waa tii mawdheelkii caddaani inamada lagu qaato ayaan imaada anigu.
Intaasay kaga dhigta, abti. Marka waxaa la yaabay yay maxaabiistii ugu badnayd soo Laascaanood ma joogto.
Happy.
Midda kalena waxaan ka yaabay kan suuxsane madaxweynaha idii ah ee shalay dhahayay bariga Sool dhahayay Sool Dhulbahanta iskale.
Nacam.
Adeer, waxba bari iyo galbeed toona ha ku sheegin.
Nahay.
Wuxuu ka dhigayaa macnaha wuxuu ka dhigay de qofka tuu fahamsan yahay kan suuxsane meesha idii jooga. Buur Madow baaba u taliyaba oo marba dhinac usii wadaa. Ninkii lahaa hooyadaa waxaa ku sameey, yani aflayaabay dadkan waxa dadka xunxun uun maxaa hordhigay oo wax uga dhigayaan.
Inna lillahi Dee ma wax kale.
La sheegaya la dhahayay wallahi akhiru zamaanka waxa la yidhi dadka xunxun, dadka qofka maaragtay intii xumayd baa dadka hor soconaysa.
Nacam.
Hadda macnahay u samaynayso waa maxay? Maxaabiista la sii daay iyaga, maxaabiista sidii doonaha loo sii daayay iyaga, in la sii daayo unbay dan ugu jirtay. Iyaga waxba kama gelin wixii daayay iyo wixii keenay iyo wixii sii waday. Iyagu inay guryahoodii kusoo noqdaan oo guryahoodii tagaan oo ehelkoodii u tagaan unbay dan ugu jirtaa.
Nacam.
Iyaga waxba kama gelin waxan kale. Yaa meeshan mar idinka saar unbay leeyihiin.
Ahe.
Marka Deni ma maqli jirtay, maxaa la odhanayay, neef gowracan geed ma kawaabto miyay ahayd?
Ahe.
De wuu marba meel buu isku dhiftaa. Deni waa noocaas because
Alxaqiiqa nin baa inoo sheegay.
Deegaankii uu xukumayay ma haysto. Xitaa shalayto isim baa joogay, ismadii waaweynaa ee Garowe mid baa jooga, wuxuu yidhi ma arki karo, midna wuu maqnaa.
Waan gartay.
Sidaa hadda maqlaysay.
Waan gartay.
Laakiin anigu isla markiiba aan maqlay inuu ku yiri ma arki karo adoo mala dee meelaha ku geeya camal.
Meelaha saqarso.
Ha, because abti yani qof yaro karaamale qofka lama kulmayo dee.
Waa run.
Bal xaggaa lagu arkay nin isinoo leh hooyadaa waxaa ku samee?
Iyo abtiya mid miyada arag cod ku duubay oo yidhi maxaad sidaad hooyadaa iyo hooya Dee waa runtaa wallah, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Dee taasaan ka hadlaya ani, taasaan ka hadlaya dee, taas baan ka hadlaya. Taas baan ka hadlaya Subxaan Allah, yani.
Ya.
Taas waa taas. Midda kale waxaa la yaabay Deni xanuun baa ku dhacay. Deni xanuunka ku dhacay waxa weeye, maxaa u diidaya reer SC oo tolkiisa inay maamul noqdaan? Maxaa hayaa?
Walla taas waa
Ila dastuurkan, abti, dastuurkan la sheegaya maaragtay, dastuurkan la sheegaya, anigu Deni kama harayo. Anigu Deni iyo Xamse iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiye iyo ninka Xasan Sheikh la yirahdo lagu sheego madaxweynaha Soomaaliya, intaaba kama hadho. Intaaba anigu intaa maxaa la yirahdaa, intaa ma cafinayo. Kuwa kale xaafadaha kale anigu afaarahooda ma galo, laakiin hadday maxaa la yirahdaa afaaraha deegaankayga soo galaa waan gelaya aniguna, laakiin afaarahooda ma galano xaafadaha kale. Laakiin intaaba afartaasuna tol bay leeyihiin.
Waa gartay.
Kaasuna magacii Soomaaliyeed buu wataa. Inta anu midna ma cafinayo.
Waa gartay.
Deni Waxaan Deni markasta u leeyahay, muxuu u diiday ila dastuurkan Soomaalida la sheegaatiyo waxaa ku qoran riwaayadda ee shalay wixii ka dhacayay, wixii faadhiyo ninkii dhammaa guddoomiyaha u ahaa wuxuu leeyahay, waryaa lug baad adigu leedahay, fadhiiso, waayeel baa tahay adigu, maxaa kaga waxaas hadda Soomaali hor jooga.
Inaa lillahi.
Alla, maxay Soomaali iska ba'day? Waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan, laba gobol iyo ka badanti ma lagu dhaqmaa? Ma lagu dhaqmaa? Abti, su-aashaadan ku weydiiye, ma lagu dhaqmo?
Yagee lagaga dhaqmaa?
Gobol iyo qayb baa jirta. Meesha Galmudug la yirahdo waa gobol iyo qayb. Cabdiweli Gaas baa dhisay. Cabdiweli Gaas miyaad ka soo ma garanaysid? Baa dhisay.
Waaye.
Oo markaa ra-iisul wasaaraha oo aqbalay oo shaabada ku dhiftay.
Waa gartay.
Okay, Deni maxaa u diiday markaa inuu SC na shaabada ugu dhiftay? Maxaa u diiday? Xanuunka haya waxaas, muxuu xanuunsanayaa?
Waaye.
Ilaa ka gobolka iyo intaaba Gaas baa dhisay oo markuu ra-iisul wasaare ahaa buu ahaaye.
Haye.
Sababtuu Deni tan u diidayo waa xay? Bal isweydiiya abtiyo riwaayadahan.
Waa cajaayib.
Midda kale, meesha la yidhahdo gobolka la dhaho Banaadir muxuu kusoo fadhiistaa? Ila dastuurka kuma jire. Waa meesha marka la shirayo soo fadhiista, muxuu soo fadhiistaa?
Waa la yaab.
Muxuu u yimaadaa meesha? Dastuurkee ku joogaa?
Wallahi waa tala la yaab.
Marka waa dad xanuunsanaya oo waxa caqligiisa iyo maskaxdiisa ka dhaadhacsan. Anaa iri tayadaa soconay, tayada haddaanay soconay waan dudayaa, waxaan naco ila naca, waxaan u dudaya iila duda. Yaa Xasan Sheikh yaa keenay?
Isaga.
Xasan Sheikh hadduu u dudayo yaa keenay? So isagu ma keenin?
Isagaa keenay.
Shalay ma xambaarsanay.
Walle isagaa watay, walle isagaa watay. War waxa naga daa.
Dee muxuu dadka ugu dudayaa marka? Ila isagaa keenay.
War waxa naga daa.
Muxuu ugu dudayaa dadka?
War waxa naga daa. War waxaan masaajidka waxaa la gelayaa naga daa. Maya, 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 ciidamuu ka haysta lacag mas-uula intaas soo milyan baan ku baabiinayaa Farmaajo hadduu duuf ka daaya.
Haad wixii dadka masaakiinta xoolahoodii wuxuu ka ururiyey, gaajada uga dilay buu geeyey meesha.
Maye haddaa duuf ka daaya.
Inta adayg intuu ka qabo xilkii Puntland buu haystay, baarkin buu sii gashaday, muu wareejin xitaa, baarkin buu sii gashaday. Markuu xaggan kusoo hongoobay buu kusoo noqday, bartiisii buu ku fadhiistay.
Bal ka war.
Markaasuu leeyahay cid baa dastuur jebisay iyo dastuur iyo ka sheekaynaya riwaayad. Xaafadiisii, ehelkiisii, naagtiisii, caruurihiisii, walaalkii, ilmaadaradiisii, wixiisii buu meeshii oo dhan saa ugu xeeray sida Xasan Sheikh oo kale. Markaasuu Xasan Sheikh ka hadlaya.
Cajaayib.
Bal adigu mucjisadan hadda arag, hadda bal hadda qofkan ka sheekeeya Deni maxaa looga hadlayaa baa laleeyahay. Dee Deni qof caadiya ma aha.
Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, tuug kasta waa laga hadlaya.
Wallahina qof caadi ahayn, waayo qofku markuu nadiif yahu qof kale ka hadlaa oo khaldan, laakiin haddaad nadiif ahayn sidee qof kale uga hadlaysaa oo khaldan? Saan uga hadlaysaa? Ila marka hadalka sidee uga hadlaysaaba qof waxaad adigu samaynaysid isna samaynaya, soo isku mid ma tihidin.
Ahay.
Qofka adaa keensaday meesha, adaa keenay. Ma markii shalaad waalayd? Haddaad shalay waalayd, maa dadka ku tiraada raalli ahaada, anaa qofkan keenay, waxaasoo dhan anaa ka dambeeyo keenay ee raalli ahaada, muu yaraada dadka ma aqbali lahaa warkiisa? Waxa la oran lahaa qofku wuu khaldamay, dee bini aadamku khalad u yahay, wuu khaldamay, bacda khaladkii de wuu gartay inuu khaldanaa. Bal wuxuu leeyahay shalayna waan saxsana, maantana waan saxsanahay. Dee haddaad waalanta miyaa lagula waalanaya markaa?
May.
Marka taas taa wuu khafiifay, marba meel buu isku qaadaya, marba meel isku qaada. Waa hawl kuu taala Deniyo. Deni waa hawl kuu taala. Deni Puntland lama dhaho, Deni waa shiqsi. Puntlandna lama dhaho, Majeerteenna lama dhaho, Deni waa shiqsi. Dadkana nimanka siyaasiyiinta sheegtan iyagaa dadka soo doontay, iyagaa dadka hor yimi. Haddii la caayo iyo haddii la habaaro iyo haddii loo duceeyo iyo haddii la inkaaro iyo wax kasta, iyagaa dadka soo doontay hor yimi. Haddaanay ahayn in khaladkooda la sheego iyo waxay samaynayaan, adeersana ma ka dhigto guryihiina geysta, ama sawirra ka dhigta, ama caaqila ka dhigta oo guryi xaafadihiina iyo tuulooyinkiina geysta. Dadkan iyagaa dadka hor yimi, iyagaa soo doontay, waa laga hadlayaa khaladkooda iyo dabdaradooda iyo waxay samaynayaan, dhaqanxumadoodana waa la sheegaya. Waan ka taa ka tegey, waan ka tegay afkii aan soo gabagabeeye. Annagu berigan waxaan caashaqsannahay meel la dhaho ina geelaan caashaqsannahay, moogta. Hadda anaga madaxweynahayga waxaa laleeyahay Jabuuti buu socdaa, ana waxba ma qarin karaya.
Haye.
Marka nin ina geela u tegey iyo mid imaara tegeyba khayran ma qabaan, aqray qabaan.
Waa gartay.
Anigu waxaanan u taageerin nin oo ama madax sheegta ama siyaasi, weligay ma taageero.
Ma taageero abti ambe.
Kii oo qof hagaagsan iska dhigaya berri kamaale waxaad arkaysaa kii oo aad umalaynaysid waxayna fahmaynba.
Haye.
Marka anigu beriga halkaasaba caashaqsanahay. Yaa yirahda yaan lagu sumayn, raisun, Allahu akbar, ina Abiib meesha milmariya yaan lagu marin. Marka qolkii kale Hargeysa meesha la geynaya ma fahmin, kolle riwaadaa meeshaana ka socda.